Halkani waa duleedka bari ee magaalada Boorama. Waxaa casar liiqii galabta si heer sare loogu soo dhoweeyey iskuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Cabdi Abuwalad. Waxaana qaabilay oo soo dhoweeyey iskuduwaha hore wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, ahna iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Murudshaah, Dr Mustafa Xuseen Aadan Xoogsade, shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, dhalinyaro, siyaasiyiin iyo mudan kale. Waxaana iskuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal soo gelbiyey bahda caafimaadka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana kelmado kooban oo soo dhoweyna halkaasi ka soo jeediyey iskuduwaha xilka wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal wareejinaya, ahna iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Murudijeex, Dr Mustafa Xuseen Aadan Meydhane.
Waxaa noo sharaf ah maanta ay bishu tahay 28-ka bisha koowaad 2024, maalin Isniina, inaannu halkan u taagnanahay si aan ugu soo dhoweyn lahayn gobolkiisa iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka uu soo igmaday gobolka Awdal, walaalkay Maxamed Cabdi oo aad iyo aad loogu garan ogyahay Abuwalad. Waxaan ku leenahay, mudane iskuduwe, ku soo dhowow gobolka. Tiimkan halkan taagan badidoodu waa tiimkii caafimaadka. Waxay hadal iyo khudbadaay waxa insha Allah ay ka dhici doonaan madal u igman, laakiinse iminka waxa weeyaan waxaan ku leenahay waxaanu kugu sii sugaynay daaqadii Boorama, macnaha waa meesha Boorama laga soo galo. Ku soo dhowow baan ku leenahay, gacmo furan ku soo dhowow insha Allah. Wixii dardaaran iyo tala iyo waxaan isku sheegaynaba insha Allah madashiinana la sugaynaa. Waanad mahadsan tahay.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa iskuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal loo soo gelbiyey gudaha magaalada Boorama, iyadana lasoo tusay qaybaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal. Waxaana qaabilay oo mid mid u tusay xafiisyada kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal iskuduwihii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishinka MMTV, Boorama.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.